Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeeg iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ood ka daawataan TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gacanta kusoo dhiga nin lagu eedeeyay inuu xirayo waxyaabaha qarxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo qadka taleefonka kula xiriiray ciyaaryahanada matalaya xulkan qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kamid a daawadayaal qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Tixraaca Wararka, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kulan kula qaata magaalada Beledweyne saraakiil ka tirsan AMISOM iyo Qaramada Midoobay. Haddaba kulankaasi muxuu ku saabsanaa? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa kamid a daawadayaal qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka, musharax u taagan qabashada xilka guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka inay siiyaan codkooda. Sidoo kale waxaa kamid a daawadayaal qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho uga qayb qaatay kulan looga hadlayay xaalada barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka Tixraaca Wararka oo halkaan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiin Maxamuud Yuusuf idina soo saartay. Waana mar kale iyo barnaamijka Tixraaca Wararka.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeeg iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oran.
Musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Ibraahim Isaaq Yarow ayaa waxauu ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inay siiyaan codkooda. Dhanka kalena waxa uu ka tacsiideeyay geerida ku timid, Allah u naxariiste, xildhibaan Khaliifa Cabdulaahi Dheer oo kamid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Walaalkeen marxuum xildhibaan Khaliif Sheekh Cabdulaahi Dheere oo ku magac dheeraa Khaliif Duuray oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo aan saaka soo aasnay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa u naxariiso, jannadii Fardowse ka waraabiyo, qoyskii, eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynayaa geeridaas naxadinta leh. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariiso. Dhammaantiinnana waxaan leeyahay ha loo duceeyo, gadaashiis Ilaahayna ma fidneeyo, isagana Allah u naxariiso. Xildhibaanka runtii xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah markuu geeriyoodo in la aaso kadib in muxuu ahaa qoyskiisii iyo eheladii uu mas'uulka ka ahaa, maadaama uu ku geeriyooday isaga oo gudanaya waajibaad qaran ee ummadda u wakiilatay, isagoo gudanaya, in muxuu ahaa qaranka uu damaanad qaado, ka mas'uul ahaado eheladii iyo qoyskii uu ka tagay daryeelkooda iyo ka warqabkooda. Taas insha Allahu tacaala anaa ugu horeeya naftaydaan ku bilaabayaa in laga warqabo, kabacdina xuquuqdiisa waajibaadka qaranka uu ku yeeshay in muxuu ahaa qoyskiisa ay u wareegto. Intaa kadib xuquuqda xildhibaan kasta oo waajibaad qaran gudanaya intuu nool yahay, xasaanadiisa ka sokow iyo sharaftiisa ilaalinteeda ka sokow, wuxuu leeyahay xuquuq badan oo dastuurka iyo xeerka xeer hoosaadka baarlamaanka ay damaanad qaadayaan. Xildhibaanada intay nool yihiin inay helaan xuquuqdooda. Qofka bani aadamka waa dhiman karaa, waana xaq geerida.
Waxayna iman kartaa iyadoo waajibaadka qaran la gudanayo iyo iyadoo oon waajibaad qaran la gudanaynin kadib bay dhici kartaa. Laakiin isaga oo waajibaad qaran gudanaya hadduu geeriyoodo, geeri ku timaado, qoyskiis iyo ehelkiis bay u wareegaysaa. Intuu nool yahay tuu leeyahayna waxaa weeye dastuurka damaanad qaaday in loo guntada oo la fuliyana waa runtii arrin waajib dastuuri ah waaye oo xil inaga saaran yahay dhammaanteen. Intaa kadib marxaladda aan ku jirno waan u jeednaa. Aniga ka Ibraahim ahaan waxaan rabay inaan codsi u bandhigo xildhibaanada oo aan la wadaago fikirkayga iyo dareenkayga. Berito oo ah 30-ka bisha Abriil 2018-ka waxaa loo ballansan yahay codaynta oo ah gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee baarlamaanka saaran, xildhibaanada saaran, oo inay guddoomiyahooda iska dhex doortaan. Mudane xildhibaan, xildhibaanka sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaan kaa codsanayaa adiga aniga oo ogsoon kuna kalsoon in xildhibaanka markuu codaynayo uu ka madax bannaan yahay faragelin kasta oo saamaynaysa oo lagu doonayay in lagu saameeyo go'aankiisa masiiriga ah, go'aankiisa ummadda uu xambaarsan yahay. Xildhibaan, anigoo ku kalsoon adoo waajibaadkaas u gudanaya si damiir leh, si muxuu ahay madax bannaani leh, si kalsooni ay ku dheehan tahay oo gudashada waajibaadkaaga ah waa cibaado runtii inaad u gudato sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay inaad u gudato cibaado wey. Niyada keliyaad ku daraysaa, haddaad niyeysato cibaado u niyeysato ajarkeedaad leedahay. Aniga waxaan kaa codsanayaa heybadda iyo karaamada xildhibaanka si aan u soo wada celinno, xasaanaddeena si aan muxuu ahay u ilaashanno, qarannimadeena si wada jir aan ugu wada shaqayno, horumarka shacabka Soomaaliyeed uu naga sugayo si aan u gaarno, annaga oo ku soconna dastuurka iyo xeer hoosaadka noo degsan, annaga oo ku soconna talada xildhibaan walba uu leeyahay iyo tusaalaha xildhibaan walba uu leeyahay uu xambaarsan yahay, isaga oo ka wakiil ah intii soo dooratay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa codkiina berrito inaad muxuu ahaa si kalsooni leh aad ii siisaan. Aniga waxaan idin ballan qaadayaa Ilaahay hortiisa, xildhibaanada sharafta leh, inaan sharaftiina iyo karaamadiina ilaaliyo, inaan oggolaanin in meel looga dhaco, inaan hormuud idinka noqdo, inaan u gudano waajibaadkeena sida shacbiga Soomaaliyeed ee soo doortay raalliga ka yahay ka farax gelinaysa inaan u gudano, dowladnimadeena ku dhismaysa, aan ku kobcayno, horumar ku gaarayno inaan u guto ayaan idinka ballan qaadayaa, aniga oo qof qof iyo guud ahaan golaha oo isku dhan muxuu ahay aan kala reebayn. Aad iyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay xaaladda dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Dadka barakacayaasha ee ku nool Muqdisho hareeraheeda ayaa waxay yihiin kuwo inta badan dhibaatooyin ku qaba goobaha ay ku sugan yihiin, iyagoona aan haysan waxa ay kaga gambadaan qabowga habeenkii dhacayay sidoo kale kuleelka maalintii. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ugu horeyn ka hadla kulanka ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi wax loo qaban doono, sidoo kalena laga hortegi doono kooxaha ku qaraabta dadka barakacayaasha ah.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo dhammaan maamulka gobolka iyo inta kasoo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii ujeedada kulanka maanta waxay ahayd, sida ujeedaanna waxaa nala joogo dad ka yimid xeryaha barakacyaasha Kaxda iyo Garas Baale. Ujeedadana waxay tahay maamulka gobolka Banaadir oo runtii aada uga damqaday ugana damqanaya dadka nugul ee Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool sidii xal waara loogu heli lahaa. Waxaa jirtay dhacdo foolxun sida loo sheegay 29-kii 30-kii December 2017-kii oo 4220 qoys si aan maaragtay oo biniaadanimada ku jirin ee looga saaray goobtii ay deganaayeen oo xoog ah, taasoo kaliftay in dadkaas iyaga ah Ay loo gudb muxuu lagu xadgudbay xuquuqahoodii asaasiga ahaa. Tii markaan annaga gobolka nimid, warbixinadana soo gaareen, waxaan 2 isbuuc gudahoodba ku iclaamiyey ama aan sameynay guddi arrintaas iyo wixii ka jira soo baara. Sababtaan u sameynayna waxay ahayd, kow, in mustaqbalka sidii cashar looga baran lahaa; labo, horta in lasoo ogaado waxa dhacay; saddex, in mustaqbalka sideen xal ugu helnaa arrimahaas oo kale inaysan soo noqon, iyo tan guud ee ah dhibaatooyinka haysta dadka barakacayaasha ah ee magaalada Muqdisho jooga. Sidoo kale maanta, bacdamaa dadka barakacayaasha aan rabno inaan aragtidooda dhageysano, talana ay ka geystaan bal sida xal loogu heli karo, ayagana waxaan aada uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkooda maanta, waqtigooda qaaliga ah, isla markaana aan rajaynayno doodda la yeelanayo inay noqoto mid keenta sidaan u heli lahayn xal waara. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go-an in xal waara oo kama dambeysa loo helo. Waxaan aaminsannahay dadka barakacayaasha inay xaq leeyihiin. Waxaan u baahannahay marka sidii ay bulshada uga mid noqon lahaayeen. Xaqna ma aha qof Soomaaliyeed inuu xero barakac ku noolaado oo muddo dheer. Waxay ahayd muddo kooban oo xaalado jiray, laakiin hadda Soomaalida oo dhan waxaana laga rabaa inaan u wada istaagno sidii dadkaas u heli lahaayeen hooy, u heli lahaayeen nolol, caafimaad. Taasna waxay ku xiran tahay sida aan hadbo isugu dayno inaan u wada istaagno. Sidoo kale gobolka Banaadir waxaa ka go-an in hay'adaha gargaarka bixiya ee ka shaqeeya gobolkan Banaadir ayagana in lala xisaabtamo, in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay in hoggaan ka qaato xiriirinta isku dubaridka si dadkaas xal waara loogu helo. Inta hay'ad walba waxay rabta iska sameynayso, cidna aysan ka warqabin, dhibaatadu waa nagu sii ballaaranaysaa. Midda kale oon rabo maanta inaan digniin adag u jeediyo waxay tahay dadka kan oo dalaaleyda ah oo dad barkacyaal inta meel keena, xero geysta, si xoogga ku haysta, gatekeepers loo bixiyey. Dadkaas waxaan leenahay gacan adag ayaan rabnaa inaan ku qabanno. Ma aqbali karno in qof dad inta soo xaraysto oo uu muxuu ahaa isaga shaksiyan dantiisa dan inta nolol ku raadsado, dadkiina ay meeshaas ku baaba'aan. Dadka barakacayaashan waxaan leenahay waxaa laidinka rabaa in si allaale sidii bulshada uga mid noqon laheedeen, u dhexgeli laheedeen oo aada xaqiina u ilaashan laheedeen, idinkana waa laydinka rabaa. Waxaa jiri doono guddi aan samayn doono, la shaqeyn doono xerooyinka barakacayaasha, oo xero walbo cid allaale ciddii lagu arko ama qof ama iska dhigaya inuu dadkaas u yahay hoggaan, isla markaana aan si fiican dadka ula dhaqmayninna, ayagana tallaabo adag ayaa laga qaadi doonaa. Intaas ka sokow, intaas ka maamul ahaan annaga waxaana saaran mas'uuliyad ah inaan xafiis furno oo arrimahaas barakacayaasha sidii xal waara loogu heli lahaa ka shaqeeya, u istaaga, u guntada, la shaqeeya dowladda federaalka iyo hay'adaha ugu horeeyaan Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa siyaasad iyo istiraatiijiyad cadcad oo ah dadkaas sidii loola dhaqmi lahaa haddii ay dhacdo qof dhulkiisii inuu u baahdo, nidaamkiina soo mara, maxkamadihii iyo hay'adihiina ay dhulka qofkii in loo celiyo ay noqoto. Iyadana waxaan rabnaa dadkaas marka laga kicinayo si nidaam ah oo aan ku xadgudbaynin xuquuqahooda in iyadana loo helo, aan u sameyno waxa loo yaqaano guidelines ama habraac la yaqaano oo sahli kara in dadkii aan lagu xadgudbin, qofkii kale oo dhulka iska lahaana oo xaq u lahaana isagana dhulkiisa helo. Saddex, waxaa kaloo naga go-an inaan wada shaqeyn dhow la yeelano hay'adaha si loo helo inaan meel u wada socono. Warbixintan waxaa kaloo ka soko ku taallo recommendations waxa loo yaqaano ama talooyin lasoo jeedinayo. Talooyinkaasna waxaan rabnaa dowladda federaalka oo maanta wasiiro nala joogaan iyo hay'adaha caalamka oo Qaramada Midoobay hadda nala joogto iyo hay'adaha kaleba In ay nagala shaqeeyaan sidii talooyinkaas la soo jeediyey wax loogu qaban lahaa.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay wasiiru dowlaha oo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Inay ku talagasho in sanadkiiba inta ay ku kordhayso magaalada kusoo guurideeda. Annaga waxaa noo dheer colaadihii dhowr iyo labaatanka sano oo soo socday, abaarihii ku xigsaday iyo isjoogjooggii ama guurkii iyo dhibaatooyinkii waddanka soo galay. Marka maanta waxaa la sheegay inay ku dhawaad 2 milyan oo Soomaali ah ee waddanka gudihiisa ay ku yihiin barakacyaal. Annaga marka maxaa nooga aadan ka dowlad ahaan federaal, ka maamul goboleedyada meelahay joogaan iyo gobolka Banaadir oo ah gobol muhiima oo magaalo madax ay ku taalo? Anigu waxay la tahay laba shay ugu muhiimsan inaan meel isla dhigo si ay arrintan loo habeeyo. Waa in horta siyaasad midaysan oo barakacyaasha ay jirtaa, siyaasaddaas oon ahayn miduu gobol walba gooni u samaysanayo, miduu hay'ad walba gooni u samaysanayso, laakiin ay tahay siyaasad midaysan oo qarameed. Specific waa loo fiirin karaa, gobollada qaarkood waa ka dad badan tahay, gobollada qaarkood accesska ay u leeyihiin biyaha iyo dhulka waa ka fudud yahay, laakiin in siyaasaddaas horta ay midaysan tahay waa waxyaalaha ugu weyn oo ay dowladda federaalka ay rabto inay ka hirgeliso sanadaha soo socda, hadduu Ilaah raalli ka yahay. Oo hadda sida naloo sheegayba, wasaaradda qorsheyntana ay bilowday inay daraaseyn oo waaweyn ay gobollada laga soo arooriyey la sameeyey. Midda kale oo ugu muhiimsan waxaa waaye dhulka yaa iskale. Horta in laisla ogaado dhulka la degan yahay yaa iskale. Waxaa suurooda qofka markuu barakayaal yahay inuu dhul uusan asaga lahayn dego. Dhulka haddii private loo leeyahay oo private loo leeyahay, waa in shuruucdeeda ay jirtaa oo qofkii la siiyaa wax uu ku bedelan karo. Laakiin dhul sidiisaba guud ahaan waxay u baahan tahay iyadana land reform oo policy in waddanka laga keeno, oo ah xaggee la degi karaa, yaase degi kara, yaase loo ogolyahay, yaase bixin kara dhulalka. Marka taas waa mid u taalo dowladda qaranka iyo dowlad maamul goboleedyada ay gobolka Banaadir ugu tahay maamulada ugu waaweyn inay kasoo baaran degaan. Marka aniga waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo gobolka Banaadir reportkan ay aada ugu mahadsan yihiin ay soo hordhigeen ku saabsan. Waa qiso dhacday waaye tan oo meel hal meel ka dhacday, laakiin waxaa jirto qisooyin fara badan oo ama dhacay aan ogeyn ama dhici doona. Maxaa yeelay problemkii oo ahaay barakacyaashan wuu joogaa, annagiina dhaqaalihii waddankan waa yaryahay, shuruucdiina iyo saas uma xoogana. Annaga maxaa u baahnaa marka inaan ka shaqeyno shuruucdii iyo kala dejintii iyo nidaamintii dowladda ay gacanta ay ku haysay. Marka waxaan rabaa inaan bogaado mar labaad iyo mar saddexaad usoo diro gobolka Banaadir, aan u tahniyadeeyo unaga bishaareeyo barakacyaasha in dowladdiina ay aada ugu shaqeynayso.
Taas waa taas. Tan labaad, maadaama ay soo noqnoqdeen arrintii qaxootiga iyo barakacyaasha soo noqnoqotay, waxaanu bilownay wasaaradda qorsheyn ahaan warbixin iyo daraasad inaan ka samayno sida arrintaa mar dambe hadday dhacdo looga hortegi lahaa ama wax looga qaban lahaa. Waxaan diyaarinay warbixin dheer oo saddex buug laga qoray oon soo saarnay hadda, oo ka hadlaysa abaaraha, barakacayaasha, dhibaatooyinka waddanka ka dhacay, hadda fatahaadda webiga ujeedaan dhibaatada geystay iyo wixii qorshaheenu yahay looga hortegi lahaa. Saddexdaa waa saddex buug oo waaweyn. Waxaan usii bedelay markaa mashaariic in laga dhigo ay ka mid yihiin dibudejin dadka barakacayaasha ah deegaanada ka yimaadeen, qofka raba inuu ku noqdo sidii dibudejin loogu sameyn lahaa, intay ku jiraan meelaha kumeelgaarka ay degan yihiinna noloshooda wax fiican looga qaban lahaa, hoy fiican loogu sameyn lahaa, waxyaalo fara badan loogu diyaarin lahaa. Taasina waa diyaar, arrintan waa ka howlgalay. Waxaan rabaa wax yar inaan halkan reportkan aan fiirino oo pageka sagaalaad. Dadka markii laga saaray dhulkay deganaayeen sanadkii hore, markaad u fiirsatid khasaaraha dhacay runtii, waxaa halka ku qoran 38 meelood oo deegaan la degan yahay in la burburiyey, dadka laga saaray, 15 dugsi quraan, saddex xarumood oo meelaha community isugu yimaadaana, meelo badan 66 goobood oo biyo laga cabaayay, businessyo yaryar oo 353 ah, musqulo fara badan, xarumo fara badan, dhul aada u ballaaran ayaa la baabiyey dad Soomaaliyeed deganaayeen. Marka arrintaas waa arrin runtii dhammaanteen inagu ah ceeb inaynu arrintaas magaaladeena ka dhacdo, caasimaddii ka dhacdo. Waan u mahadnaqaya guddoomiyaha gobolka tallaabada uu qaaday oo arrintaa wax ka qabtay, report ka soo saaray. Guddoomiye, mahadsan tahay mar kale. Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan in dadkeenna tabaaleysan ama Barakace ha noqdeen ama qof waddan kusoo noqona ha noqdeen, ama dadka maanta aad ujeedaan ee Soomaaliyeed ee webiyadu ku fataheen ee dhibaatadu haysato, haddayna inagu u gurman, ina wax u qaban, in dadka kale wax nala qabanaya waxay nala qaban wax badan noqonay. Waa mahadsan yihiin saaxiibadan bulshada caalamka ee na caawiya.
Qaybihii ugu dambeeya barnaamijkeena ayaan daawadayaal kusii siqaynaa. Qodobka ugu dambeeya ayaa haatanna waxa uu yahay, Allah u naxariistay, waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday xildhibaan Khaliif Cabdulaahi Dheer oo kamid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ka oo laga soo doortay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa muddooyinka ugu dambeeyey ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, isagoona ugu dambeyn ku geeriyooday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa aas loogu sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana aaskaasi ka qayb galay qaar ka mida eheladiisa iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Aaska kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo ka tacsiyadeeyey geerida ku timid xildhibaan Khaliifa Cabdulaahi Dheere, isagoona ka tacsiyadeeyey eheladii iyo dhammaan asxaabtii iyo shacabka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday.
Magacaygu waa Maxamed Mursal Maxamuud oo loo yaqaana Maxamed Mursal Boolow, oo ka mid ah xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa walaalkay Khaliif, xildhibaan Khaliif Sheekh Cabdulaahi Dheere, oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Digfeer. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa jannadii inuu ka waraabiyo Firdowsa, hortaan in Ilaahay iska cafiyo, eheladii iyo qaraabadii annaga aan ka maqayn sabri iimaan Allah naga siiyo, awlaaddii afka kaga tagay eheladii gaar ahaan Ilaahay barakeeyo, innagana hortaan Alla iska cafiyo, Ilaahu innagana bacdigiisa Allahna ma fidneeyo. Waxaan Rabbiga u baryaynaa inuu qabrigiisa Ilaahay waasac uga dhigo, jannadii Firdowsa Ilaahay nagu kulmiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa nin saliim ah oo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta iyo wax walbo bani aadamka oo ku fiican ku fiicnaa. Waxa Ilaahay u rajaynana inuu Ilaahay dambi dhaaf siiyo. Ilaah u dambi dhaaf, Ilaah u dambi dhaaf. Waxaan u ducaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Horta xildhibaan, taariikhdiisa marxuumka maxaad noogu sheegi kartaa iyo aqoonta isku leedahay dabeecadiisa?
Khaliif Cabdilaahi si fiican u aqaanaa, de ahaan hal sano igu weynaa. Waa nin akhlaaqda ku fiican, waa nin dad soo dhoweynta ku fiican, waa nin bulshada la dhaqankeeda ku fiican, waa nin xildhibaanada baarlamaanka 275-ta dadka uga akhyaarsan, uga asluub wanaagsan ka mid ah intaan ka ogahay.
Horta meeqa caruur is leedahay intaad ogtahay ifku kala tegay?
Tirakoob rasmi ah maahay awlaad, laakiin maladay waxay tahay.
Daawadayntaasi kusoo gabagabeynaya barnaamijka Tixraaca Wararka halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiye Maxamuud Yuusuf idina soo saartay. Dhanka kaamiradana wuxuu ahaa Yaxye Maxamed Maxamuud, farsamaduna waa Sikiyare. Intaa ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kala dhammaan anagoo isku duubna waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Iyo adeega laga dhigo hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oran.